Maayirka degmada Xudun Faarax Cali Ibraahim oo muddooyinka u dambeysay kormeere kala gedisan ku mareeyey deegaano hoos yimaada degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa ka warbixiyey mashaariic horumarineed ay ka mid yihiin dhismayaal ay xukuumaddu ka hirgelinayso deegaanadaasi. Mashaariicdan oo kale ah xarunta dowladda hoose, saldhigga bilayska iyo garoonka kubadda cagta. Haddaba mar uu maayirku muqbaayaha caalamiga ee Kalsan la hadlayay waxa uu yidhi:
Guryahan dowladdu dhistay, mashaariicda ay fulisay, gurigii degmada, gurigii saldhiggii booliska, maxay ahayto wasaaradda xanaanada xoolaha oo qol iyo dayr weyn ka dhistay oo la wado, ceelkii biyaha, wasiirka macdanta, wasiirka biyahuna wuxuu u soo diray riig biyo macaan in la baadho. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka biyaha Baashe Cali Jaamac. Wuxuu soo diray biyo hore, wuxuu soo diray biyihii riigii oo uu rabo inuu biyo macaan meel laga qodo degmada Xudun. Wuu dadaalayaa. Waxaanuna leenahay wasiir, sida aad u dadaalaysid ugu dadaal dalka iyo dadkaba, iyaguna abaalkooda waad keenaysaa. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha, iyaguna waa mahadsan yihiino horumarka ay ka sameeyeen degmada aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dadweynaha reer Xudunna jawaabteeda iyo abaalkeeda way u hayaan.
Geestooda odayaashii waxgaradka degmada Xudun ayaa ka hadlay xaalado abaareed oo ka jira deegaanadaasi, waxayna kulan ay yeesheen maayirka degmada Xudun ay ka wada hadleen sidii gurmad degdeg loogu fidinaha dadku abaaru saameeyeen, waxayna baaq u direen jaaliyadda kasoo jeeda deegaanadaasi.
Dad soo guurtaa oo dadku magacdhowga midhaawaaba diidaaye, beeshii Warsangeli oo 8 bilood soona Xudun iyo Laascaanood iyo Yagoori iyo ilaa sabarkaa joogay, haddana isugu soo noqday markii xoolihii taag darreeyeen, dadkiina taag darreeyey, waxay cunaanna aanay hayn. Dad ilaa 500 oo qoysana waa xigan Xudun ilaa Bancadde ilaa Xaysimo ilaa Buurcaanood labadeeda bog ilaa Xadhkajiido ilaa Sufur Weyne yaalla, ilaa 500 oo reer. Dadkaasi waa dad dan yara, dameero uma dhaamiyaan, awrino uma dhaamiyaan, biyo iyo baad. Dee dowlad kale hadeerta ma joogtee, maamulka Somaliland waxaanu ka codsanaynaa oo golaha wasiirada u sheegayna oo wasiirka madaxtooyada u sheegayna oo wasiirka biyaha iyo macdanta u sheegaynaa, war biyo iyo baad bay joogaan. Markii odayaal naga mida iyo maayarkii ay soo kormeereen intaa degmada Master Hagar, dadka intaa tiro la-eki waxqabad bay u baahan yihiin dhaqsale oo inta dhiciska loo soo sido baa buu baktiyaa birta.
Waxaanu soo marray dhul badan, aniga iyo odayaal badan oo ila socday oo degmada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Gorofley, Laasa Ordan, meesha la yidhahdo Qandhicille, Laan Qudhac Dheer, maxay ahayto meesha la yidhaahdo Dhaban, Lafweyne, Xudun, Bancadde, Holhol. Meel aanu is idhaahdo xagga abaarta xoolaha iyo abaarta meel bay dhaantaa maan arag. Dhul oomanaa baan soo arkay oo aan cidi ku noolayn oo gurmad u baahan. Waxaan u baaqayaa jaariyadaha Dhulbahante iyo Warsangeli ee dibadda ku maqan inayan qoryahaba waa ima yaqaanin iyo rasaasta, inay horumar sameeyaan, dadkooda bakteeya ay u keenaan biyo.
Hadalka odayaasha iyo maayirka degmada Xudun ayaa ku soo beegmaysay xilli abaar culus ay ka jirto deegaano ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, iyadoona ay jiraan dadyow ka soo hayaamay bariga gobolka Sanaag oo ay saamaysay abaarahaasi. Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Xudun.